Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa SYL. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ugu waaweyn: Maxkamadda Gobolka Banaadir oo maanta mar kale la horgeynayo Sacdiye Macalin Axmed oo loo yaqaano Sacdiye Bajaaj. Xafiiska xeelaalinta ayaana la filayaa inay la yimaadaan eedeymo ku filan si kiiskan loo guda galo. Villa Soomaaliyana xalay waxa ay boqortay hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoo ku abaalmarisay howlihii wanaagsanaa uu soo qabtay inta uu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka. Qodobadaas ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamij wareedkeena haddii aan la idmo. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii ay tahay markii u horeysay ee janalkeena idiin soo gaarayo, fadlan subscribe saarta si aysan idin dhaafin xogaha iyo macluumaadka degdega ah ee aan halkan ku baahino. Haddii aad nolol joogtayna, muuqaalka like noo saar, sina share garay. Aynu ku bilaawno. Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa maanta mar kale waxaa la filayaa in la horgeeyo Sacdiye Macalin Axmed oo loo yaqaano Sacdiye Bajaaj. Sacdiyo waa gabadhan dhalinyarada ah, waxayna xabsi ugu jirtaa eedeymo iyo aflagaado ay u geysatay madaxda qaranka. Maxkamadda Gobolka Banaadir maalmo ka hor ayaa la horgeeyey gabadhan, laakiin dib ayay u celisay kadib markii xafiiska xilaalintu ay la iman waayeen cadeymo ku filan si kiiskan loo gudagalo. Maanta ayaana mar kale Maxkamadda Gobolka Banaadir loo balamiyey ama la horgeynayaa Sacdiye Bajaaj, kadib markii xafiiska xilaalintu ay soo dhammaystireen eedeymihii ku filnaa si kiiskan loo gudagalo. Sacdiye Bajaaj ilaa iyo 2 bil ayay xiran tahay, iyadoona u xiran aflagaado ay u geysatay madaxda qaranka oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Gabadhan waxaa la fogaatay mucaaradnimada, iyadoo ugu dambeyn ay ku qasabtay in ay xabsi u gasho, maantana la horgeynayo Maxkamadda Gobolka Banaadir, iyadoo xafiiska xeelaalintu ay ku eedeyneyso in gabadhan ay aflagaadeysay madaxda qaranka ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waynu arki doonaa haddii Maxkamadda Gobolka Banaadir ay soo diido ama Sacdiye Bajaaj ay dembi ku yeesho. Villa Soomaaliyana xalay waxa ay boqortay hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoo ku abaalmarisay howlihii wanaagsan ee uu soo qabtay inta uu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka. Munaasabad casho sharaf iyo abaalmarin isugu jirtay ayaana waxa ay ka dhacday Villa Soomaaliya. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Dan Qaran Xamse Cabdibarre iyo mas-uuliyiin badan oo ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, Villa Soomaaliya waxa ay ku abaalmarisay howlihii wanaagsanaa ee uu soo qabtay intuu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, waxa uu ahaa oday Soomaaliyeed, asigoona 4tii sane ee lasoo dhaafay isku hayay xildhibaano isdiidan oo mucaarad iyo muxaafid isugu jiray, asigoo ansixiyey xeerar badan kuwaasi oo danta dalka iyo dadka Soomaaliyeedba ay ku jirtay. Baarlamaankan uu guddoomiyaha u ahaa Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, waxa uu markii ugu horeysay dalka u ansixiyey dastuur aan ku meel gaar ahayn. Sidoo kale waxa ay ansixiyeen dastuur ay ku qoran yihiin doorashooyin qof iyo cod ah, islamarkaana awoodda shacabka loo celinayo. Waana waxa ay tahay in bulshada Soomaaliyeed iyo madaxda qarankuba ay kaga mahadnaqaan guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe xilkan waxa uu si rasmi kaga wareegtay markii uu noqday hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Villa Soomaaliya ayaana xalay Muqdisho ku abaalmarisay kana sagootisay hogaamiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyadoo uu xil saartay in howlaha Koonfur Galbeed si saxa uu maareeyo. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, odaytinimadiisa hadda waxaa laga sugayaa in mar kale dib uu nabadeeyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo xaalado cakiran ay ka taagan yihiin, islamarkaana banaanka magaalada Baydhabo ay joogaan ciidamo diidan in hogaamiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, uu noqdo hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamadan waxa ay taabacsan yihiin hogaamiyihii xoogga looga saaray magaalada Baydhabo ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kadib markii uu diiday in dowladdu ay la hadasho, islamarkaana uu qabsaday doorasho dadban oo dowladdu ay si weyn u diidan tahay. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, markii hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen xoog lagaga saaray magaalada Baydhabo ama guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed oo dhan, ayaa waxa uu kusoo baxay doorashooyin qof iyo cod ah. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, madaxda qaranka way ugu horeeyaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Dan Qaran waxay u garteen inuu yahay oday Soomaaliyeed, islamarkaana waxa ay dusha ka saareen cimaamad iyo sidoo kale.
Koofiyad, waanay boqreen, waanay u ogaadeen inuu yahay nabadoon wax badan soo qabtay, islamarkaana isku soo waday xildhibaano isdiidanaa, soona ansixiyey dastuur aan kumeel gaar ahayn, kaasuu dalka yeelanayo tan iyo qalinjabkii Soomaaliya. Intaas ayaan jeclahay inaan kusoo koobo barnaamij wareedkeena. Soo dhawaa saaxiibayaal, muuqaalka like noo saara, siina share gareeya. Wixii aragtiyana waxaad nagula wadaagtaan qaybta hoose ee faallada.
Mudane madaxweyne, mudanayaal, caawa waa habeen taariikh cusub inoo bilaabatay. Adduunyada sideeda waxaa la yidhi isbebedelka yay kaga duwan tahay layidhi aakhiro, dadka saasay kuma mahadaan. Caawa oo ay taariikhdu tahay 20 bishii lixaad 2026, habeenkii koowaad intii dowladdeena hadda jirta la dhisay, shir xaflad la qabanayo oo madaxda qaranka wada joogaan, oo magacii aniga marka hore laigu ogaa guddoomiyaha golaha shacabka isu bedelay hogaamiyaha maamul dowlad goboleed Koonfur Galbeed. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa isbedel kheyr qaban Ilaahay ha ka dhigo. Runtii waxaan u mahad celinayaa aniga oo magacayga iyo kan ummad aan mathalay anigoo ku hadlaayo dhammaan mas-uuliyiinta qaranka, madaxweynaha ugu sareeyo, muddadii 40 sano iyo hoogo aan soo joognay sidii sharafta badnayday oo maaragtay ixtiraamka iyo wanaagga iyo walaaltinimada iyo dowlad dhiska lahaa aan usoo wada shaqaynay, gaar ahaan baarlamaanka labadiis aqal, xildhibaanada maaragtay mathalayay iyo guddoonkoodii, ayagana si gaar ah yaan u mahad celinayaa. Intaas kadib si gaara haddana waxaan ugu mahad celinayaa xubnaha golaha shacabka oo maaragtay si gaar ah marka baarlamaanka kala fadhiisto hay-ad aan si gaara u mathalaya aan kasoo jeedo, helka aan u hayeyn ii doortay ahaana si gaara baan ugu mahad celinayaa. Sida la wada ogyahay, baarlamaanka 11aad taariikh cusub yuu dalka u dhigay, taas oo ah kow waxaa ah labada aqal siday u wada shaqeeyeen, usoo wada shaqeeyeen, muwaafaqada lahayd, xilkaasnimadii dowladnimada ku jirtay ay usoo shaqeeyeen, oo dalkeena laga gartay horumarka uu gaaray iyo dowlad dhiska meesha uu gaaray, shuruucda maaragtay muhiimka ah lasoo ansaxiyey, oo wax kasto dalkan caqabadka ahaana Ilaahayna ugu makanay laga gudbay. Runtii waa u mahad celinayaa. Haddaan la helin baarlamaan sidaa u shaqeeyo, guulahaas lama gaari lahayn. Waxaan ogahay baarlamaankii sagaalaad oo kumeel gaarnimada laga baxay ilaa kii 10aad, kulla shuruucdaas xukuumadda waa ka heli jirtay, baarlamaanka culeys ku noqotay in maaragtay guulahaas la gaaro. Waan u mahad celinayaa. Midho dhalkii shuruucdii la fuliyey oo dastuurka ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ah in maaragtay guddoomiyihii golaha shacabka lagu abaalmariyo hogaamihii ugu horreeyey codka dadweynaha lagu soo doortay inuu caawa meeshan maaragtay lagu sagootinayo si maamulkiisa u aado. Arrintaas waa taariikh cusub oo Soomaaliya u bilaabatay 60 sano, 60-meey sano kadib, maaragtay in uu yimaado hoggaan sare hoggaamada dalka ka mid ah, maaragtay inuu ku guulaysto asiga xildhibaanadiis codka dadweynaha si toosa in lagu soo doorto. Waa guul ummadda Soomaaliya usoo hoyatay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu isteedada harsan iyo dowladda federaalkana jidkaas in Ilaahay u fududeeyo dalkeena, jidka oo lugta saaray oo maaragtay cusub oo maaragtay adduunyadii gadaalkeena dowladnimo qaadatay, barnaamijyo horey ugu guulaysteen, anagu istaakalooyin iyo dagaalo sokeey iyo lugooyo badan aan ka gaari weynay oo Ilaahay maanta nagu makaniyey oo noo bilaabatay isteedka ugu horreeyey hadda ku soo baxay xildhibaanadiis iyo madaxdiis. Ilaah baan ugu shukrinaynaa, alxamdulilah. Waxaan rajaynayaa isteedada noo harsanna in arrintaas Ilaahay u fududeeyo. Waxaan rajaynayaa dalkeen inuu intaas hadda kadib inuu gadaal u laabanin, yacni waxyaalihii oo duruufaha kala faayeen oo nidaamka dawliga khilaafsanaa inaan dib looga laabanin oo horey loo socdo. Taasaan rajaynaya haddii aan leedno. Mudane madaxweyne, mudanayaal, mar labaad iyo mar saddexaad waan ka mahadcelinayaa federal systemka la qaatay. Waxaan rabaa waxyeer fasalaada inaan ka bixiyo. Waad ogtihiin state aan ka soo jeedo, shacabka meesha u badan waa dadkii laga maqlay dalka inuu noqdo federal system.
Runtii taas waxaa la dhihi karaa arrintaas Soomaalida markii hore uma riyaaqsanayn, laakiin markii dambe oo la burburay, dhibaato la karay, la kufay, la kacay, arrintii ayada ahayd waxay noqotay arrin loo aayay, yani keliya dowladnimo sax ah oo shacabka kalsooni ku wada jiro, yacni xuquuqdiis inuu ku helo inay noqotay oo maanta Soomaaliya la qaadatay. Marka arrintaas waxaan rajaynaynaa in dadka qaar u fahmin, maadaama isteedidii madaxdooda la yidhi madaxweyneyaal aad tihiin, inay u qaadanin inay dowlad gaaray noqdeen, ay ogaadaan hal dowlad Soomaaliya inay ka jirto oo federal system ah. Khilaafaadka maaragtay federaalka aada u malaynaysid in uu fududeeyey, federaalka maaha dhibaatada, shakhsiyaadka siday u fikiraan ayaa dhibaatada keentay maahayna. Federaalka ma aha mid dhibaato ah haddii macnihiis la isla fahmo. Federaalka waxaa loola jeedaa in adeeg la daadejiyo, man caasimada laga bilaabo ilaa tuuli in la gaarsiiyo, shacabkiisa toos ee looga adeego ayaa looga talagalay. Laakiin walaalaha u fahmay in maaragtay khiyaar leeyihiin dowladda Soomaaliyeed inay ku jiraan, inay ka baxaan ba ay u bannaan tahay, dadka u fahmay waan ka waaninaynaa. Soomaaliya ma kala maaranto, hal dowladda dalkan ka jirta, in la is aamino, ciddii wax dhabsatana wada hadal iyo wanaag iyo walaaltimo la isugu yimaado. Soomaaliya oo Ilaahay laandheere ka dhigay, laangaab laga dhigin oo koox koox loo kala jarin, taas baan ka codsanaya dadka walaalaha. Caawa runtii hadal dheer kuma talagelin, keliya waxaan rabaa in maaragtay mas-uuliintii dhammaan xilal kasta ay kala haayaan sida sharafta badan 40 sano usoo wada shaqaynay, maadaama statekan u guuraayo oo maaragtay la iga rabo inaan yani aan galo marka koowaad in maaragtay caleemasaarkii la sameeyo, dowladdii la dhiso la iga rabo, muddo kooban ii harsan tahay. Hataa waxaan maaragtay sugi waayey in guddoonkii la doorto, maaragtay yani degdeg daraaddeed. Kheer Allaha siiyo guddoomiye ku-xigeenadayda oo runtii waaye arag ah, si sharaf aan u wada shaqaynay, ayagaa ku filnaaday ilaa doorashadii guddoomiyaha laga qabanahayo inuu waajibaadkooda ka adag yihiin oo golihiina ay hogaamin karaan anigoo og. Sidaa daraaddeed baa maaragtay arrinta usoo dejinay. Waxaana maaragtay Ilaahay ka rajaynayaa doorashadana guddoomiye daacad ah meeshii hore xaaladda ka socotay kasii horumariyo in ay Ilaahay waafajiyo. Waan u mahad celinayaa labada guddoomiye ku-xigeen oo maanta guddoomiye ku-xigeen koowaad aan xilku ku wareejiyeyna, in maaragtay yacni in marna la dareemin, waa ogahay lama dareemi karo inuu guddoonka kala maqan yahay, marna dareemin oo waajibaadka buuxiyeen baan ayagan u rajaynayaa. Aada iyo aad aad u mahadsan tihiin. Muddo dhow waxaan rajaynayaa maaragtay in waajibaadkii la ii doortay ana aado. Mar kalena Ilaahay idinkiis dadka intoodii badan ee xafladda caleemasaarka madaxweynaha inaad sida camal usoo camartiin waa idinka rajaynaya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.